Dhulbaantale Warsangeli habeen walba usoo qaxi jirteen, saa dadka dhamayn jirteen. Markaasaa tirahda waa nala laayay. Xabadda idinkaa waqooyi ka bilaabay, idinkaana ku dhameeyey, ma garateen? Xabaddaa tiraa waana la laayeen, waxba kama jiraan. Idinkaa dadka ka gardarnaa, idinkaa xabadda bilaabay, idinkaa SNM noqday, idinkaa duurka hawdka Etoobiya galay iyo Soomaaliya udhexeeyay, habeen walba halkaa kasoo guurayn jiray reer miyigiina aan masaakiina oon hub haysanin intaa u timaadaan, idinkaa dadka ku dhamayn jiray. Markii dambena dowladda Soomaaliya loo dacwooday Maxamed Siyaad Barre, war dadka way dhameen ama dadka qoryasiyaha la iska celiyee, dadkan Etoobiya qoryaha waaweyn kasoo qaato, dadka habeenku intay soo gudaan dadka reer miyiga ku gumaadaya, ama kaana dadka ka qabo. Waa idinkii Burco ka bilaabay dhagax tuurka iyo xabadda. Dee inaad markii la isdilana qolon baa laga adkaanaya, waa laidinka adkaaday. Cid waxay idiin geysataba Soomaaliya oo dhan baa isdishay. Hanala raali geliyo, hanala soo dhaweeyo, hanaloo yeelo, dadka kama bedelin, special goonina ma tihiine. Haddii gumaystay ku sharfay oo aad la shaqayn jirto, wax la saxeexatay, adar gumaystihii meesha wuu ka tegey, specialna dad uma tihid. Dhulkana waa la wada degan yahay, reer walbaana ku nool, reerka ku nool, reer walba ku nool intooda way goosanayaan. Godobirse baa goosanaysa, Dhulbahantaa goosanaya.
Haddaa isku dhegeysta.
Adna labadaada tuulaad leedahay, labadaada tuula ku xisaabta, laakiin aniga hay sheegan, isoo dhawey aan ku sheegta Somaliland baan ahay. Somaliland waxaa la yidhahdaa dhulkoo dhan oo waqooyi baa la yidhahdaa, oo bariya waqooyi bale. Marka inaad meel lagugu xumeeyey iyo meel lagaa soo dhaweeyo iyo meel aad boosin marna ku tahay, marna special lagaa dhigayo, anugu ma garanayo. Marka waxaanaad ku sheekeynaysa, waxaan idinka codsanayaa runta inaad sheegtaan oo runta sheegtaan markaad doodaysaan oo runta sheegtaan.
Aad iyo aad inaad inaad Samir walaa walaan dheere inaad
Laakiin been inaad akridaan oo wax been halka la soo wada fadhiisataan oo tirahdaan waa nala laayay, Soomaali dhan baa isdishay, waa nala laayay, halkanaa naloo sameeyey, halkanaa nalaga taabtay, waa nala soo eegay, waa kan.
Ha soo dhigto. Ha soo dhigto.
Haddaa gumaysta idinka iyo reeraha noo dariska gumaysta intaa la saxeexateen wax laydin siin jirayna, wixii way dhammaadeen, laysku qaadan jiray.
Haye, ha soo bixiya, soo kufi.
Wixii aada gumaystaha laga guran jirayna dhammaaday adeer, haddana guryahaagi baad ku noqonaysaa. Marka waxba iswaalwaalin.
Muudka gal hadeeba gabar saa uga qoraan. War heedha, horta hadda anaa idiin dhiibaya. War aniga fiiri, hadda waxaa noqday war imaqal hadda. Hadda waxaan yaaya naga amo, annagaa ku siinayne.
Qofkan tuurba, qofkan muxuu ahaa habla la gogosanaya in
War heedhe, anaa idin siinaya. Qofka ka soo baxo wallaahi dhulkaan dhigaya. Caawa dhan waa idiin adkeysanaya. Hay malayna qof lagu socon karaana qolkayga lagama yaqaano qaylo. Imaqla, waxbaa idiin sheegaya. Anigu hadduu caawa dhan qofka leeyahay anaa ku xukumo, anaa ku haysta. Somaliland baa ka tabay, Isaaq baad hoos fadhidaa, Waqooyi Galbeed baa fadhidaa, kanaa tahay niyow. Aniga ima diiriso, waxay idiin diirsan la yaab, waayo waxaan ogahay xaggeen fadhiya anigu hadda, yaa jooga dhulkayga, yaa ku laandheeraynaya, gaanaa fadhiya. Intaasoo kun oo ciidan oo Soomaali haysan baan haystaa. Qabiil Soomaaliyeed oo dhulkayga ciidanka jooga haystaa ma jiro. Maxaa marka nin yaroo halkan soo fadhiistayo TikTok fadhiya, gabar yaroo halkan fadhiyadana caaw dhaqiiq qeeq. Hadda ninkaa weyn gabadhaa hadlaysa wuu sugi waay. Maya, Somaliland baanay 54 baa waxaysay. War heedhe, waxaa tahay waa tahay, nina kaama duudsiinayo. Maaha inaad burka isku kiciso caawa dhan hataa madaxa iska xanuujiyo. Muxuu sheegaya shaksi qol fadhiya oo kuu sheekaynaya ama kula murmaya? La ilaaha ila Allah. Fiiri, horta aan wax kuu sheega, Jaamacow, oo wiilkaasaan u dhiibi doonaa. Jaamacow, ama 55 dowladaha ku aqoonsato ama waxa ku aqoonsato, gurigayga hoostiisa 2 daqiiqa library-ga ugu weynaa London ayaa ku yaala. Walaal, anigu igama sheekeynaysid about history. Tell me, listen, let me tell you, brother, let me tell you something. Library-ga ugu weynaa London, maktabadii dhammeed ee London ee ugu weyneed baa gurigayga hoostiisa taalla. Saasana adeer ilaa iyo maalinta London imidan yaraa ilaa ka saasaan u kor fadhiyan, waan daawanaya, ma fahamta? Oo buugtana ma akrinaya. There is no place ay ku qoran tahay Somaliland baa waxay ahaan jirtay intaasoo dowladood. Abti, soo qaado buugta Amazon ka dalbo. Ma jirta baan kuu iri, mana jirto. Wallayna u jirin oo bilayna u jirin oo tallayna u jirin oo waatan diinta Islaamka ka baxa bayna u jirin. Maxaa nin Isaaqa kaga dhaarta dee diinta Islaamka? Ma jirto abti. Dhegta hanaga gelin, dhegta kale hanaga saarin. Dhegta intaan kaa geliyo dhegta kale kaama bixinayo. Dee anigu waxbaan bartay. Dee library-gaan tagay. Ingiriis waa ninka ku gumaysan jira dhex fadhiya. London baan fadhiya adeer, London baan dhex fadhiyaa, dadka ku gumaysanayaan dhex fadhiya. Magaalada London baan dhex fadhiya, West London. Haye, library-ga hoostan anugu waxaan daraasad gareeyey long time ago, markay Soomaalida afkeeda xiri weydaan daraasad gareeyey. Haye.
Hoose waxay yidhahdeen namaba gumaysana, walaalkayuu ahaa weligay Cadaan baanu ahayn bay yidhahdeen.
My God, waryahay, miyaad iskuul soo dhigin? Have you ever learned waraan am horta, have you ever learned a history? Historyga baraniyo, iskuul miyaad soo dhigan? Wadamadii dagaalamay ee sidii lagu gumaystay adduunka dhan waa lagu baray.
Isoo meegana si dee maanta dhan baan ku
Ba'ay ba'ay, waxa waa been. Waa lagu haystay, laakiin slavery lagaama dhigan.
Adiga inta silsilad lagu xiray adduunka Yurubtan iyo Ingiriis iyo Maraykan iyo laguma keenin, laakiin waxaa lagu waayay adigu dowlad ahaan baa lagu gumaystay, lagu waayey. Dhinacna Talyaani, dhinacna Ingiriis baa hayay. Dhinacii Talyaaniga ilaa waqooyi car ma ii sheegi kartaa? Ima ogta horta Talyaani inuu waqooyi gumaystay, xitaa inuu xitaa yimid oo xitaa ilaa waqooyi tagay? Ma taqaani taariikhda xataa ma taqaani.
Anu Foosiya Khaatimo Laandheere waanu kula joognaa xataa meesha ka sheeganaysee oo may hor dhigaysaa inaad inaad
Iyo waa oga, waa dhamay rabaa, waa dhamay rabaa walaal, waa dhamay rabaa amo iyo Faransiiskana walaal waa
kowdii luuliyeen waxay wada gallay idinka weliba Dhulbahanta reerkii noogu caqliga badnaa ay yidhi ka daayay iyagay ahaayeen. Waa xaqiiqo, waa taariikh jirta wey.
Maya, taa waa la ogyahay, laakiin waxaan diidayaa in la dhaho dowladda.
Dee inaad Foosiya muud kale inaad dhamaystay inaad adigii baa hor cararaya, laa ilaaha illa inaad
Ninka muudka ka galday inaad
Wuxuu isku qaldayaa inaadeer waa 91-ka
Ha sheegtay waqtigiisa sii.
War bal u kaadi inaad
isku qaldayaa, firi.
Waqtigiisa sii inaad ninka.
wana 91 kuwasiyo muud gal ruuxan muxuu ah ummadda maxay
Dhulbahanta markuu dhahayay ma 91-kaa rabtaa inaad dhahdo waa 60-kii inaad dhahdaa rabtaa miya?
war koob iyo sagaashan ayaa muud naga gal adigu waxaa tahay lama garanaya.
Maya, maya, si fiican u wadaa. Wuxuu ku yidhi 60-kii.
War ha soo dhigay war ilmaadeerayaalo hala kala sugo dee caawa dhan waqtigaa nagu
Sawir ka baydha dee, maxaa ka doonaysaa?
War inaan Foosiya Khaatumay dee Laandheere waa ku ixtiraamaya
lumaye.
Maya, wiilkaas si fiican buu wuxuu wadaa, ka aamusa de, waa ceebe, ku soco.
ixtiraam inaad War ow Ingiriisku waynu nuqaanay nin reerkaygu nin laa yaa garaad weliba Isaaq bay ahaayeen, runtaa wanaagsan. Reerkeydii laa yaa garaad ee midnimada Soomaaliyeed aad kuu rabay ninkii ugu laandheereysnaa garaad waxaan u malanaya garaadkan dee awgiinu ahaa yidhi ka daayaan oo aanu afartan bixino. Isaaq baa ka diiday, waa xaqiiq wey.
Garaadka ma garaad Jaamac gala dagaalka ma aha Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil.
Garaad dagaalka awgii buu ahaa sida caadiga ah.
Maya, maya, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil aabii waay.
Baabihii buu ahaa.
Garaad Jaamac Garaad Cali aabihiise ka gud.
No, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oon u maqlay aniga.
War ow mid taariikhda taasi ahayd waana dhacday.
Ismaaciil ma jira ma.
War bal muud
Wareedhe noo daaya garaadada isku jira, ku soco, ku socdo, war sheekada ku soconayo ka
Ma Garaad Jaamac Garaad.
war ma
Anyway,
kor uga
dhamaystira inaad Inaad markaa Foosiya Khaatum waayo waxaas wax iska soo dhacay bay ahaayeen gumaysigii dee waynu kusoo wada jiray.
waa isku mid, ku soco.
Soomaaliya shan bay ahayd. Calanka aynu sidano shan xidigood shan gees baa ku qoran, waa shanta Soomaaliyeed. Nin maanta xaqa aynu isku dhimaadno maanta waxaasoo dhan waa taariikh way soo dhacday. Annagaa shalay toban rabnay Soomaali midnimadeeda. Halkaas gacanta war midnimada Soomaaliya annagaa rabnay, annaga aasaas oo ahayn, laakiin maanta walay naga taa halkaasaan ka taagannahay. Ilmaadereyaal Soomaalidu maanta hal mid isku iman kartaa. Ilmaadereyaal Soomaalidu now isma rabto walla runtaa wanaagsan. Maanta Foosiya Khaatimo Landheeraad tahay, halkaasaa taagan tahay. Waa adigaa le xataa Somaliland baan iska saaray, deegaanka waan ka saaray. Ma adigu midnimo ma ka haysa? Kama haysid wallahi kaa tahay. Ilmaadereyaal anugu xaqii aan idinkala hadlaya Soomaalidu runtaa ka wada hadasho, runta ka wada hadlaysana waxa weeye ilmaadereyaal aan iskugu nimaadno. Soomaali maanta wax wada yeelan kartaa wallaahi baana jirin oo bilaahi baana jirin oo talaahi baana jirin. Inaad anigoo in Foosiya Khaatuma cid iigu dhow oo halkaa ila degan oo Sool degan, weliba beriga Sool degan ayaan wax ila yeelan karin. Anaan Xamar jooga waxa lama yeelanayo moogta. Iyo markaa Soomaalida hortaas ku timaadee nin waliba wuxuu sameynaya hasala sameeyo munaafiq.
Maxaa u diiday? Maxaa u diiday? Maxaa u diiday? Maxaa u diiday inaan kula yeelan weyna? Maxaa dhacay talo?
Inaan anaa diiday, sodigaa diidan. Isaaqda adduunka ugu neceb tahay in wax kula yeeshaad neceb tahay.
Maya, maxaa dhacay? Maxaa dhacay de?
Dee inaad adaan rabin.
Dee maxaa dhacay? La wax kasta waxbay leeyihin, there's a reason everything is.
Okay, nasiya niyow, siyaasad baa ku
Inaad dagaalaa dhacay.
Brunei Brunei qaadeen waa
heshiin weydene.
War u kaadi
Neeg nasiyo.
cabsoonayaan, waxay leeyihiin waa naqaynaa
inaan dhamaystirnay.
Maadayaalow, annagaa kaasii horeynay de watarow
sameynaya.
Waar bal muud gala nacdal baa
kaadi niyow.
No, wiilkaasaa ku xigo,
waxaan maxay haynaa?
Kaga tagnaa niyow.
wiilkaasaa ku xigo.
Arif annagaa ku annagaa ku xigna niyow, annaga Isaaqna ma nihin, waqooyina ma nihine.
Inaan Foosiya Khaatumay Soomaalidu Waar nin Isaaq baa aduu cidda tee lama yaqaan
Ina
Adiga
Isaaq.
adeerow, ina adeerow, annaga Khaatumana ma nihin, Somalilandna ma nihine, u kaadiya annaga reer Puntland
caytami waraa.
Afoosiya Laandheer meelaha
laakiin
Hadda baste waa
hadlaayo ma dhamaystaa?
cadaalad baan samaynaynaa dee.
dhamaystay, naga daadee, laguma dheerdheeraadee wax waa kuu soo celinaya.
Inaad wallaahi ma dhamaystira ma soo gabagabeeyaa.
Foosiye Muuse sii walaal inanka Muuse u qorantay sii walaal.
Soo kufinaya, soo kufi, anna waa lagu siinaya, soo baxbaxsanaysa soo fuk, wiilashaa la siinaya.
Oo bal isaguna ha soo kufiye
Inaad ma dhamaystaa mise maxaa?
Hal daqiiqa, hal daqiiqa keliyaba isiiyaba, hal daqiiqa
jaaniska iyo inaadeer ha soo kufiyo. Maya, aniga
Jubbaland
War nin hal daqiiqo ma dhamaystaa?
Muuse u leeyahay hadalka inamada siiya hee.
Waa inaa ka baxda adiga hadal
War hala soo kufiye, waa ceebe, sug, ku soco.
Ee watarow,
Inaad waa ceb
Jubbaland.
adiga haddaaba timi waa niyow, adiga haddaaba timiba.
weeye dadka weyn baanu nahay. Inan weyn qolkeedaan joogaa oon ixtiraamo qolkeedaasaan ka hadlayaa ma caytamo.
Muuse Muuse ma inaadeer
Muud gala.
Xal dhaxalkii rabtaa lala
inaa Khaatuma qofkii hadla aniga aan hadlay, haddii qof hadla hala tuuro.
Waa tuuraya habsadi, soco, ku socdo yaqaan.
Aad iyo aad inaad horta Foosiya waa ku soo gabagabeynaya Laandheere. Nin Soomaali hortaas ku timaado wallahi anugu waxaan jecelahay inaan cid la dulmiyo, wallahi bay iga tahay anuu cid halkaa inta inaad Foosiya Khaatumaa tahay halkaasaad inaan ree Khaatuma ah markaad xataa Khaatumaad duulanayso kuma imaado, laakiin marka xaqiiqada la isku yimaado in maad Soomaali baynu horta isku nimaadno. Wallahi nin Soomaali isma rabto Laandheerayaal, runtaa wanaagsan isma qaadi karo. Wallah anuu ninka Khaatuma ilaa ah ninkaa reer Laascaanooda inanta Foosiya Khaatuma inaad adeertaya, wallahi bay iga tahay. Waa inan Soomaaliyeed, waa inan ma jeclina dulmiyo nin ilmaad eraya Soomaalida iyo caatifada iyo waxaan iska nimaadno.
Inaad ninkaaga Hawiye laandheer halkaa joogo inaad kama qaadi karo. Anu 91-kii malaa kaaga baxay ninkaa inanta Foosiye Khaatumi halkaa taagani. Waxaan ku yidhi sanad ka hor ama 2 sano ka hor bay Somaliland ka baxday, halkaas ka istaagtay. Ilmaada reeyarantaas ku nimaadno isma qaadi karo. Nin Soomaalidu ama 7 dowlad ha noqoto ama 15 dowlad ha noqotay, isma qaadi karto wallahi. Marka ilmaada reeyaal beenta iyo isma muquurin karo. Anugu kama adkaan karo cidna, cidna igama adkaan karto wallah. Anugu meeshan deganahay, weliba nin reer galbeed aan ahay, reer Somaliland isa inaan Foosiya ay taqaanay reer galbeedka ugu sii. Marka ilmaada reeyaal runtaan isku nimaadno.
Muuse adeerkay iska dhag.
Wallahi inaad Foosiya Aad iyo aad wallahi Foosiye Khaatumay. Anigu caawa TikTokta waxaan joogaa odayga Muuse Bixin la ridaa baan joogaa, anu tabliiq baan ahay.
Okay, soo kufi soo kufintee.
Marka ilmaada Oo soo kufinaya ilmaada rees ma qaadi kara ee Soomaaliya ha kala Xasan Gurguurte iyo waxaan ku dhahay Hawiye iyo caasimada Soomaaliyeed Muqdisho ma noqon kara.
Yusra Harti baa tahay, Yusra Harti miyaa tahay? Yusra Harti.
Ma maya, Muuse adeer wey naga daa.
Aad iyo aad. Markaa ilaa maadeerayaal Soomaalidu xaqadaas uga timaado isma qaadi karo. War anu Foosiya Khaato mid baan wallahi aaminsanahay war daarado laandheerayaal.
Ilaahay islaan.
Bas bas, Way dhamaatay dee, way dhamaatay dee.
Muuse Muuse si Muuse
Muuse qaado.
War muud galniyo.
Muuse qaado. I got the point, man.
Nimanyahow, aniga hadda runtaa idiin sheegaya. Aniga horta Soomaali markii hore gumaysti bay ahayd, waa sax. Nimankan reer waqooyiga waxay ku doodayaan War annaga Puntland baa ka soo jeednay okaadi.
Ade xaggee ka soo jeedayaa tiri? Xaggee ka soo jeedaa tiri? Ah, maasha Allah, okay.
Okay, aan ka wada hadalnay. Marka annaga reer waqooyi iyo waxaan ahayn reer
Puntland anaa ka xigay, anaa Jubbaland ahay.
Adiga watarow muud naga galni waaya, aan ka hadalnay niyow annaga fiiri.
Anaa ka xigay saaxiib, Qadiyada walaalo lagu yahay mogta qadiyadana adiga lama socotide.
Qadiyad qabiil baa wadataa. Niyow hadalka waa soo koobaya, aniga sida ninkaa kuma dhahaye.
Qofkaan Muuse ahayn tuure hadla inaadeen. Qofkaan Muuse ahayn ee hadla
Qofkii aan isaga ahayn
Halo, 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 halo. Muuse wax badan buu sugaya. Qofka kasoo gala waa tuurayaa.
Okay, annaga niyahow SWL aan samaysanay waagii Talyaanigu na gumaysan jiray. Waxaan ku ololeyn jirnay Raas Caseyr ilaa Raas Kamboni babababa. Waagaas waqooyi xaggee jirtay? Waqooyi waa naga maqneed, Ingiriis baa gumaysan jiray. Ma run baa isu sheegnaa mise been? Nimanka Isaaqa waxay sheegayaan waa run, waa sax, laakiin haddana waynala midoobeen. Markii aan annaga aan tagnay New York ee dowladnimadii Soomaaliya la keenay, iyagu Ingiriisku waxay dhaheen, nimankii reer waqooyi jooga waxay dhaheen annaga Talyaani hana lagu
Isaaq waa dhulkiiba siisay. War waxay naaka naga tuur.
War annaga Isaaq dhul ma siin dee, anagu Talyaani iyo Ingiriis baan ka hadlaya.
Walaalay, maa dhegaysataa?
Sax, tuur.
Adeerow, anigu Ingiriis iyo Talyaani baan ka hadlaya, anigu kama hadlayo Daarood iyo Isaaq, kama hadlayo Daarood dhulkiisa
War xaaladda hadda socoto ka hadal, xaaladda hadda socoto ka hadal.
baan ka hadlaya. Walaalayaalow, anigu gumaystii baan ka hadlaya, waa sax.
Hadda aniga waxaan waa tuuraya qofka ka
Waaye Soomaali ma is ogoshahay? Anigu hadda nin Majeertena baan ahay. Siyaad Barre cadaab buu isoo mariyey, Hawiye cadaab bay imariyeen, dhulkaygii dhan bay qaateen, way ilaayeen. Ma ogolay? Ma ogoli. Hawiye iyo Mareexaan hooyadoodaan wasaya. Anaa hadda idin dhahayaba, maba ogoliba inay adduun ii taliyaan, ma ogoli. Anaa hadda ku dhahayaba sida rasmiya, ciidani afkiisaan ku hadlayaaba, ma ogoli. Haddaa adigu Isaaq iyo dagaal kaala dhaxayo, aniguna ma ogoli Hawiye.
Su'aal ma ku hal su'aal ma kaa weydiiyaa inta adoo hadalka wata?
Mareexaan iyo Isaaq ma ogoli. Waa Mareexaan iyo Hawiye anigu Isaaq maba arkoba.
War adoo hadalka wata su'aal ma ku weydiiyaa?
Laakiin anigu nimankaasaan dagaal gala.
War su'aal ma ku weydiiyaa? Adoo hadalka wata su'aal ma ku weydiiyaa?
Badanaya inaadan ha soo kufiye daa, waxba ha weydiin.
Waa kaaga jawaabaya waayo.
Waaya, waxaan ku weydiiyey marka hadda leeda nimankaa reer Sheekh Isaaq waa runtood, Ingiriis baa soo gumaysa, oo aniga maanta dhan waxaan dhahay maada maqlayn. Of course Ingiriis gobolada waqooyi galbeed wuu gumaystay. Ama waxaan waxba baran baadna moodaysaa?
In adeero waa runta, annaga Talyaani baa na haysan jiray, SWL baa u samaysanay.
Taariikh baanu baranay. Marka Talyaaniga ma dowlad horaa jirtay? Waryaahe, Talyaaniga ka hor, waryaa, Talyaaniga ka hor ma dowlad baad ahayd? Talyaaniga ka hor.
Kaadi, Siyaad Barre oo sheelaaba ka yimi baa xukunkii
Waxaan ku weydiiyey, Talyaaniga ka hor maxaad ahayd? War Talyaaniga ka hor maxaad ahayd?
Mareexaan xaggee joogay?
Dee waxba ma maqlay, waa cilaaj. Talyaaniga ka hor ma dowlad baad lahayd? Maya dheh.
Maya, qabiil meesha degan baan ahaa.
Thank you very much. Iyaguna qabiil meesha degan bay ahaayeen. Ingiriiska ka hor dowlad mayna ahayn. Bas waa intaan ku diidanay.
Okay, laakiin reer Yurubaana kala qaybiyey.
Haa, sax.
Reer Yurub baana kala qaybiyey.
Waa ogolahay taas.
Soomaalidii galbeedka deganeed waxaa lagu diray Etoobiya.
Yes.
Reer waqooyi Ingiriis baa haystay. Kuwii Ingiriiska joogay waxbaa lagu daray.
Absolutely.
Inaan runta isu sheegnaa fiican.
Waka. Dee waa saasaa runa, sax.
Waa sida Carabaha loo kala qaybaysto oo kaleeta annagana loo kala qaybaysto. Waayahee, yaa Soomaaliyada Talyaanigu gumaysan jiray degan weeyaan. Aduu ha ku Soomaaliya waa wada deganaan jirta, waa sax. Addis Ababa
Maya, Talyaaniga waa wixii idinka ka
Aniga markiisii.
Weeyaan marka annaga hadda fiiri
Ha, waa wixii Puntland ka bilaabato ilaa koonfur ku tagto, sax.
Ilaa koonfur ku tagta weeyaan, waa sax.
Dee annaga waxbaan baranay, haa.
Waa Diido. Waayo idinka reer waqooyi baa tihiin, sababta isu diidan tihiin idinka isu soo dagaashan. Sax, sidaasoo kale ba annaguna aan isu dagaalnay haddaan reer koonfureed nahay. Weliba dagaalkeenu idinka Isaaq waxbaba idinmaba yeelinba, guryo idinkama haystaan, beera idinkama haystaan, dhaqaalihiina idinma aysan dhicin. Hargeysa waa ku tegi kartaan.
Idinka yaa ku haysta? Adiga yaa ku dhacay?
Laakiin annaga Hawiye aaway?